Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Shacabka Soomaaliyeed waa salaamantihiin, galab wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaan la hadlayaa ahlu qubuurka, ahlu qubuurka ee xildhibaanada ah dushoodii lagu tashaday oo aan khiyaarka lahayn ee reer aakhiraadka ah. Ma idiin soo gaartay wasaaradaha raggii 25-ka wasaaradood intaan hadda aan hubno oo aan soo xaqiijinnay xogtii u dambaysay in akoommada wasaaradaha walaa wasiir walbo in maanta lagu shubay min $50,000 oo la rabo in lagu soo iibiyo idinka codkiinnii, idinkoo ah ahlu qubuurkii dalkii dadka khiyaameeyey, ummadda Soomaaliyeed aafadan u horseeday, dantay lahaayeenna ay waayeen. Maanta laga yaabaa inay ka gaajaysan yihiin, laga yaaba in 500-500 oo dollar EVC looga diray alyoomka ah, laakiin aysan ogayn wasiir walba loo soo diray keliya 10 codkeen baa la yidhi Soomaali ah, saaxiibka, saaxiibta, inadeerka, qaraabada, ehelka, cid uu doona ha noqdo. Keliya waxaa lagaa rabaa 50,000 oo dollar waa kan qaado, qaabkaad u bixisidba waxaa lagaaga baahan yahay 10 cod baa lagaaga baahan yahay. Waxay ku xisaabtameen in la helo 250 cod ayaa loo dhiibay wasaaradaha. Alaa wasiirna $50,000 baa loo dhiibay. Lacagtaas alaqal haddii alaa wasaaradood loogu dhufto 250-kaas wasaaradood, lacagtu waa 1 malyin iyo dhowr boqoloo kun waaye. Alaa wasiir waxaa ku aadan 10 ruux waaye. 10 ruux baa loo soo diray, 10 qof inuu soo gado, soo iibiyo, 10 qof ahlu qubuur ah oo Ilaahay nacay, aakhariyo adduunaysan waxba ku lahayn, dalkii dadka khiyaameeyey oo cadow ummadda Soomaaliyeed ah, hansara aanan lahayn, ayaa codkoodii alaa mid kasto $5,000 baa loogu talagalay. Su'aasha aan weydinayaa waxay tahay, ahlu qubuurkow, shargaray barnaamijku, xildhibaanadii ahlu qubuurka, xildhibaanadii ahlu qubuurka, ma heshaan alaa qof min $5,000? Wasaaradaha weliba waxaa lagu dhiirigeliyey, loo sheegay inay ka bilaabaan, hadduu Ilaahay ku idmayo, senatarkoodii iyo xildhibaankoodii ee isku beesha ay yihiin, ka bacdina u raadiyo sida shan qof, afar qof hadday ka dhiman tahay, sida loo kala xildhibaan badan yahay. Tusaale ahaan markaan kaaga soo qaado Dabare, wuxuu leeyahay hal senatar iyo saddex xildhibaan buu leeyahay. Wasaaradda Dabare wasiirkii ka reeb, waxaa soo hartay saddex qof baa soo hartay. Saddexdaas qof waxaa loo soo dhiibay $5,000 baa loo soo dhiibay, ma helaan waayo. Senatarkoo $5,000 ah, ilaa asaga wasiir buu noqday, wasiirka kuma jiro tirada. $5,000 waa senatarkii, $5,000 waa, hadduu Ilaahay kuuraay, waa $10,000, waa labadii xildhibaan waaye, $15,000 waaye. 15-kii kun oo dollar xildhibaanadii beesha Dabaro oo kale 15-kaas kun oo dollar baa loogu talagalay inay, hadduu Ilaahay ku idmay, markii 15-kaas wasiirku u dhiibo, waxaa soo haray $35,000 baa soo harayso. Waa codadka ku dhowaad toddoba qof codkiisa ku dar, 9, 10 qof waayo. Asaga shan uu leeyahay bis. Ninka wasiirka ah wasiirna wuu helay, $5,000 buu leeyahay. Lacagta kale 45-ta kun oo dollar inuu qiibiya loogu soo dhiibay. Ahlu qubuurkow, ma hesheen? Waa su'aasha gurmud qaran. Xildhibaanada ahlu qubuurkow, xildhibaanadii ahlu qubuurka ahaa, min $5,000 akoomadiin lagu soo shubay galabta? Hadday jawaabtiinni maya ay tahay, waxaad tihiin wamaa anta bimusmicin man filqubuur, dad qabri ku jiraa tihiin. Wasiir walba waxaa loo soo dhiibay $50,000 baa loogu soo shubay si idinku codkiinni loo helo. Haddii lacagtaas aad weydaan, go'aankan idinkaas kale, laakiin aniga iima xisaabsaniidin in kaarka laydiin marsanayo, in ballanqaad been laydiin samaynayo oo laydiin leeyahay wasaaradda mar allaale markaa xafiiska soo fadhiisto in adeer codkaaga dhiib, abbaay codkaaga nasii, xukuumadda shaqaan bilaabaynaa, hadduu Ilaahay kuu rabay bajedyo ayaan ansixinaynaa, wax walba lagu ansixinayaa, scholarshipkaagu waa diyaar, meegaan kuu qora, shaqaale meeqaad haysata. Waxyaabaha xildhibaanka lagu siraayo waay macnaha xildhibaanku waxyaabaha lagu soo xariginay. Kadibna aniga jeebkay waaye $500 ka qada ka dhigo, aryooba ka dhigo, qofka kugu dhegga iskaga fuji $500. Kii ugu bambada weyn baa $1,000 la siinaya. Inta kale wasiirka wasiir buu noqday, akoonkiisii bay ku jirtaa. Xildhibaanada ahlu qabuurkana waxaa lagu kaarmarsanayaa oo noloshoodii lagu soo koobay $500. Marka waxaan la hadlayaa all Somali people baan la hadlayaa, all ahlu qubuurkii Soomaaliyeed baan la hadlayaa, xildhibaanada maalinta sabtiga ah loo ballansan yahay baan la hadlayaa. War hooy, min $5,000 lacagaa ma hesheen? Wasaaradaha loo soo dhiibay min $5,000. Barnaamijkan waa xasaasi, sheergaree barnaamijku oo gaarsiiya xildhibaanada ahlu qubuurka ah, gaarsiiya, haa, dhammaan gaarsiiya wasaaradaha lacagahan. Xamse Cabdi Barre, wasaaradda maaliyadda tamaysan soo marin lacagtan. Lacagtan akoon private baa laga soo diray shakhsiyaad. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lacagta marka hore 1 milyan iyo waxay ahayd baan u malaynayaa 208, 1,300,000 oo dollar akoonkii baa lagu soo diray. Markii akoonka Xamse Cabdibarre ku soo dhacdayna, wasaaradihii ayaa one by one u wacay, 25ta wasaaradood. Aniga ma ogi wasiir ku-xigeen wax loo dhiibay in kale. Wasiir ku-xigeen tire maahan, ma xisaabsano. Wasiiru dawle iskaba daa, isaga maba loo baahno, xisaab kuma jiro. Marka wasaaradaha, wasaaradda hadduu Ilaahay ku idmayo, wasaaradihii oo buuxay, wasaaradnimada u dhammaystirnaa, alaa wasiir $50,000 baa loo soo dhiibay. Su'aasha keliyan weydiinaya xildhibaanada ahlu qubuurka, walaalayaal, ma heshaan lacagtaas ayada? Annaka wax kheeroo idinka sugayna ma lahan, wax wanaagoo idinka sugayna ma lahan, sharaf iyo karaamo idinka sugayna ma lahan, badbaado qaran idinkama sugayno. Keli inaad idinka lafihiinna aad lacagtaas aad u hesheen keliya idin weydiinaya, wax kaloo idin weydiinaya ma laha. Lafihiinni, idinkii carruurtiinni, waxaad xildhibaan u tihiin carruurtiinni, waxaad xildhibaan tihiin xaasaskiinni, waxaad xildhibaan u tihiin hadduu Ilaahay ku idmayo inta adiga xigaalkaagii ah. Laakiin ma heshay lacagtaas ayada ah? Yaa anaa hubee, wasaaradaha 25ka wasaaradood lacagtaas loo soo dhiibay qof bini'aadamkalood weydiinaysa ma lahan. Min $50,000 ayaa lagu soo shubay akoonkoodii. $50,000 baa lagu soo shubay alaa wasiir kasto. Waxaana loo diray 10 nin inuu soo iibiyo oo idinka ahlu qabuurka ah, idinka ahlu qabuurka ah, idinka oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo tiro aanan ahayn, aanan jirin oo tala aadan ku lahayn, korkiina wasiirro, idinkoo aqoon-yahanno qaarkiin idinku jiro, hungurxumadiinni la idinkaga tegey, idinka lafihiinni lacagtaas ma hesheen? Mii fahamta? Min $50,000 baa loo soo dhiibay 25 wasaaradood baan hubaa. 25 wasaaradood, 25 times min $50,000 loo soo dhiibay, boqol ma 1,250,000 oo dollar baa la soo dhiibay. Calaa xildhibaan walba markii asaga laga reebo waxaa loo soo diray sagaal cod baa loo soo diray, sagaal qof codkooda inuu keeno, kana bilaabo asaga qabiilkiisii, dadka asaga kuraasta la leh ee xildhibaanada ah ee asaga qabiilkiisii ah inuu ka bilaabo, inuu ka soo bilaabo ayaa go'aanku ahaa. Way maqasheen soo ma? Barnaamijka sheergaray. Marka su'aasha keliya weydiinaya waxay tahay, wax kheeroo idinka sugayna ma lahan, waxaan idinka rabna ma lahan, waxaan idinkaga baahannahay ma lahan.
Idinka lafihiin inaad lacagtaas hesheen in la ogaado ilaa caawa iswargelisaan waa laga maarmaan waay. Qofkii helkolbade idinkaa isiray. Nin walba waxaa la leeyahay, war adiga lacagta waa kuu diray, hebel ha u sheeginaya. Kan kalaa loo diraa, $500 baa loogu shubi. Adiga waa kuu soo diray, hebel ha u sheegin. Adiga waa kugu soo shubay, hebel ha u sheegin, hebel ha u sheegin, qof hebel ha la wadaagin. Waa sir, waa sidaas, waa kuus, waa kaas. Lacagtaas in la soo diray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay alaa xildhibaan $5,000 inuu leeyahay, 5000. Haddaad raalli ku noqotaan in guryo wasiirada ay ku dhistaan, idinkay idin gaar tahay. Mi fahamte? Idinkay gaar idin tahay. Waad siisan kartaan codkiin, waad sadaqaysan kartaan, idinkay idin tahay, idinkay idin taalla. Annaga wanaag iyo sharaf iyo karaamo maanta idinka sugayno Soomaalinimo xaggeedii. Dalkeenni waa la qaatay, Ilaahay faraj ha noo furo. Ummaddeennii waa lagu soo duulay, meel walba cadow baa naga soo galay, basaasiin baana soo galay. Maadaama madaxweynaheennii uu yahay nin double agent oo basaas ah, oo hadduu Ilaahay kuuna mar horeba kaarkiisii kaar basaas ahaa, haddana dal hoggaankiisii basaas ah, wax wanaagoon sugayno Ilaahay unta abuuray ma lahan. Annaka Ilaahay un hana badbaadiyo. Marka hadduu Ilaahay ku raa idinka lafihiini lacagtaas ayadaa inaan idin sheego oo aan idin digo oon idinku wargeliyo keli ayaan u soo galay aniga, wax kale umaanan soo gelin. Wasaaradahaas codkiinnii waa loo baahanya. Maalinta Sabtiga fadhigii baa jiro baarlamaanka, fadhigii baarlamaankaa jiro. Hataa lacagtan Aadamadoow waa laga leexiyey. Waxaa laga baqay Aadamadoow inuu afka marsado. Wasiiradii loo qiibiyey, mid walba oo wasiir ah $50,000 baa loo dhiibay, akoonkii baa loogu shubay. Miya fahamta? Lacagta hagee laga keenay? Waa lacagtii dadweynihiisa, ummaddii Soomaliya lacagteedi, waa hantidii qarankii Soomaaliyeed oo boob boob baa ka socda, boob boob baa socda. Waa xayraan ya, waa xayraan waay yaa. Dalkii wax ma loo naxayo, waa la boobi. Kii badda boobi kara wuu boobi, kii beriga boobi kara waa boobi, kii ciidanka hantidii ciidanka boobi kara waa boobi. Meel walba maafiya soo yani muxuu ah, waa wax balaayo nabad iyo nolol hortaagneed, albaabo cadaab oo nabad iyo nolol albaab u ahayd oo ilaalin jirtay ayaa nagu soo furmay. Nasiib darro oo dalkeennii iyo dadkeennii ku habsaday waay. Waxaad mooddaa ummaddan Ilaahay inuusan baryadeeda aqbalaynin. Ummaddan waxaad mooddaa inay xaaraam ka dhirigtay, ummad xaaraam cuntay oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo aan xalaal baanan aqoonin. Xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin booraysan oo bus fara badan ka muuqato oo safar ah oo geerigo'on marayo oo gacmihii kor u taagay, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," fa anaa yustajaabu lahu? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wa malbasahu xaraam wa mashrabahu xaraam wa qudiya bilxaraam, fa annaa yustajaabu lahu? Sidee wax uga aqbalno? Ummaddii duco uma yaro, habeenii maalin waa la taagan yahay. Waxaad mooddaa ducadii inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kolba aqbalaadeed inuu dib u dhigay, oo hadduu Ilaahay kuu ron yahay bendinga la geliyaad mooddaa. Wixii Ilaahay ummaddan khalaa'iqdan Ilaahay oo dhan wada ducaynayso haddii laga heli lahaa kuwo un xalaal miirad ah, Ilaahay waa noo aqbali lahaa. Marka ummaddu xaarantii baa ku badatay. Yacni muxuu ahaa, hadda already wasaaradihii shalay lay la doortay, wasiirnimada loo magacaabay, wasiirka weliba hadduu asaga xildhibaan yahay, wasaaradaha bannaanka laga keenay lacagta hal shilin kuma laha. Mifaham? Lacagta oo hadduu Ilaahay $50,000 wasiir bannaanka laga keenay oo aan xildhibaan ahayn oo bannaanka laga keenay hal shilin kuma lahan. 10 ruux baa laga rabaa, ilaa isaga cod ma laho. 10 ruux codkoodii min $5,000 baa laga rabaa inuu farta ka saaro, 10 xildhibaan oo liiskooda inuu soo gudbiyo. Laakiin soo nasiib darro ma ahan xildhibaan inuu $500 iyo inuu $1,000 lagu qanciyo, $10,000 inuu wasiirka qiibiyo, $40,000 afka marsado? Ilaahan idinku dhaarshe, soo aafo ummaddan yacni kuwan ahlu qubuurka ah u soo hooyitay soo maahan? Ilaahan kugu dhaarshe, codkiisii $1,000 buu siisanaya, $5,000na waa u qoran tahay. Waa 10 ruux waay, min $5,000, 1,200,000 oo dollar, $1,250,000 oo easy come ah ayaa lagu soo shubay akoonka Xamse Cabdibarre. Markaasuu sii gudbiyey. Yaa nala ceebaynin xukuumaddan hadday dhacdo oo la ansixin waayo oo tu labaad aan keeno, Waa ii dhammaatay buu yidhi, waa isla dhacaynaa idin. Way baranayaan baa layidhi macnaha. May fahamtay? Way u baran, way la qabsanayaan. Hal mar aan ansaxsano, markaa hal mar aan ka ansaxsano, Aadan Madoobahoodii iyo intii mooshin waddo oo dhan waa la layn, waaba la layn baa layidhi macnaha gebigoodiiba in la laayo, eber laga dhigo, oo hadduu Ilaahay kuu rooyay si mission ah, oo hadduu Ilaahay kuu idmayo, oo si qaabdaran in lagu laayo ayaa go'aan lagu gaaray. Weliba sida ay u kala nugul yihiin, waxaa laga bilaabi doonaa leyntoodii. Waxaa ka ballaaban doonaan kuwa Digil Miriflaha iyo Dirti iyo Daaroodka yaryarka oo masaakiinta iyo Hawiyaha masaakiinta iyo beeshi shanaad iyo intii yani muxuu ahaa, waa yani cagtaa la marin doonaa. Mid walow oo lagu arko ama laga maqlo mooshin iyo wax noocaas ah, gaarigii qarax loogu xidho, gurigii qarax loo dhigo, hadduu Ilaahay ku istaafkiisa lacag la siiyo, askariga la laalusho, xabad lagu fakiyo, bam lagu dhufto, dhibaato in loo laayo, qaab assassination ah eber in loogu dhigaa go'aan lagu gaaray. Si maafiyada, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, kuwa dalka boobka ku hayo, kuwa ummadda hadduu Ilaahay kuu roon badda gatay, kuwa beriga iibsaday, kuwa u shaqeeya dowladaha cadowga ah, si dalka yacni looga waayo wax caqli iyo dadnimo iyo karti iyo islaamnimo iyo bini'aadamnimo in Soomaaliya laga zuuliyo cid wax taqaano ayaa go'aan lagu gaaray. Waa officially, qof wax yaqaano in dalka laga waayo. Sidaas daraaddeed Xamse wuu la daardaarmay wasiir walba. Lacagtaas muu jeedaa baa wasiirow? Haa. Ma aragtaa? Haa. Akoonkaaga ma ku soo dhacday? Haa. Salaamo Bank ma leedahay? Haa. Premier Bank ma leedahay? Haa. IBS Bank ma leedahay? Haa. Lacagtaas muu jeedaa? Haa. My Money Bank ma leedahay? Haa. Ma u jeedaa? Haa. Niyahow, lacagtaas ha igu ceebaynin, adiga malihid. Inaan maanta 200 iyo intaasoo xildhibaan tirada loo baahan yahayna, saddex ka meel laba meel baa la rabaa inay u codayso sidii hadda ka hor madaxweynaha lagu soo doortay. Waxaan u baahannahay baa layidhi 200 iyo ku dhowaad 10 xildhibaan baan rabnaa baa layidhi. Raggaas lacagtoodii waa loo soo dhiibay wasaaradaha, wasaaradaha loo soo dhiibay. Aniga ma garan karo wasiir ku-xigeenadii, wasiiru dowlaha haddii wax loo dhiibay, laakiin wasaaradaha unbaan diiradda ku hayay, wasaaradaha unbaan daba socday. Xafiiska waxaan ku dhex jiray Xamse Cabdibaraan ku jiray, xafiiska Xamsaan ku dhex jiray aniga. Intaas maxaan daba taagnaa oon raadinayay? Qaabka sistamka ansixinta loo mari doono unbaan ilaala ka ahaa, ilaalaan ka ahaa. Waan fiirinayay, waan u jeeday, waan arkayay, xogihii oo dhan baa la ii soo gudbiyey. Gurmud Qaranno way maqlaysaa? Haa. Haddaa lagu shubay alaa xildhibaan, alaa xildhibaan $50,000 baa loogu shubay. Ra'iisul wasaaraha gacantiisa lacagta ku shubay baa layidhi. Tig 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 tig, waa la qiimiyey. Ahlu qubuurkii, xildhibaanadii masaakiinta ahaa yaa oo diintooda gatay, dalkoodii gatay, carruurtoodii gatay, hooyooyinkoodii gatay, ciidankoodii gatay, qarannimadoodii gatay, lacagta wax ma la siiyey? Wax ma laga siiyey lacagtii? Waa maya, waxba lagama siinin waay. Mii fahamta? Waa dameero, waa dameero. Dameer in la rarto waxaa go'aan lagu gaaray in lagu meel maro, in lagu meel maro, sababtoo ah dad ma ahan, wax dad ma ahan. Horay baan idinkugu sheegay, waan ka hadlay, mar ma ahan, laba ma ahan, saddex ma ahan, afar ma ahan, waan ka hadlay, waan ka hadlay, si aan caadi ahayn baan ugu hadlay. Waxaan ma tirsan, uma xisaabsano, maba u xisaabsanaba, umaba xisaabsano, yaa ma u xisaabsano, kuma xisaabtamayaan. Dadnimo iyo maarkin muxuu ahaa wax aragti ah ama hadduu Ilaahay kuu idmayo oo maantayto lagu xisaabtamo xildhibaanada hab yaraatee ma jirto. Khalaas waay. Gabooye ma taqaani? Gabooye baalka la yidhaahdo, yaa gabooye, gabooye haddaad maqashaan, Soomaalidu inta badan waa yani waa isku dhowdahay. Gabooye waxaa waaye waa baalka fallaaraha lagu rito waay. Mii fahamtay? Dagaalaad gashay, gabooyihii fallaaray kugu jiraan, fallaarihii baad ku qaadanaysaa.
Laakiin haddii fallaarta ka dhammaato, wax muutara waa maya. Xildhibaanada maanta joogo waa sidii gabooyihii fallaarta ka dhammaaday, codkaas kaarkaas in lagu jiito oo wasiir walba ku faano waa soo gaday, waa soo xakameeyey, waa soo diyaariyey, waan soo gaday, anaa soo gaday in la yidhaahdo waxaan soo gaday 10 xildhibaan, sagaal xildhibaan baan soo gaday. Markii aniga liigu daro waa codkooda, waa kuwan Xamse Cabdi Barow. Warqadihii baa la diyaariyey already. Hata markii $500 buu foom buuxinaya ninka xildhibaanka, bal gaarsiiya, ama $1000 baa la siinaya. Foomkii baa laga buuxsanaya $1000 codkaagii, yaa codkiisii $1000. Mi fahamta? Waa baahi haysa daraaddeed waay, sababtoo mar hore la gaajaysiiyey intoodii badan, Daaroodkii yaryaraa, Hawiyihii yaryaraa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Digili Miriflihii, Dirtii, beeshii shanaad, mar hora la gaajaysiiyey, waa la jilciyey. Markii la jilciyo, yaa jileec bay noqotay, macnaa waa la jilciyey, way jilceen. Hoteelkii baa lagu leeyahay, lacag badan baa ku aruurtay. Hadda mashaarkoodiina waa loo fasaxayaa. Mifan maalinkaad ansixistaan waxaa la leeyahay mushaaraadkiinana waa la fasixi. Shan shantan kun oo dollar hadduu maanta mashaarkiis ku darsado, soo $9,000 hal mar soo mahelle ninka xildhibaanka soo wax kuma qabsan lahayn? Yaa waxaa dhexda u degay, isbaaro u dhigtay wasiir beenaalo ah, wasiir beenaalo ah, afmashaar ah, tuug ah, gaangis ah ayaa jackpoint u dhigtay. Khalaas, lacagtii asaga akoonkiisiibuu ku shubtay. Lacagta akoonkiisay ku jirtaa. Dardaarta mar labaad aan ugu celiyo Soomaaliya, si faa'iida dhegaysto. Lacag min $50,000 baa loo soo dhiibay. Markii loo soo dhiibay wasiirka ansixinta maalinta Sabtiga loogu talagalay xildhibaanada lacagta caawa inay helaan ugu dambeyn caawa, berri jimaaha jaanis lama hayaa layidhi. Caawa xildhibaan walbo akoonkiisii min $5,000 in lala hadlo oo aad la kulanto, warqad ka saxiixato oo meel la fadhiisato, toban toban in loo ballamiyo. Nin walow waxaa la yidhi, adiga haddaa xildhibaan tahay, shantaada kun meel dhigaa layidhi, macnaha shantaada kun meel dhigo. Markaad shantaada kun aad meel dhigato, waxaa soo haray oo kuu soo haray taadii kale baashii maxay ahayd? Waxaa kuu soo haray $45,000. 10 waxaa lagaa rabaa, sagaal cod baa lagaaga baahan yahay. Sagaal shan ku dhufo, $45,000 inaad qiibisada lagaa rabaa. May fahamta? $45,000, sagaal qof min $5,000 inay helaan baa la rabay caawayto. Qabiilka kaagana ka bilow baa layidhi. Adiga qabiilkaagii, dadka kuraasta kula leh, kuwa adiga wax kaala dhexeeyo ka bilow. Haddaad Raxweyn tahay oo Diili Mirifle aad tahay, haddaad Laysaan tahay, Laysaan ka bilow. Haddaad Gaalje baashi maxay Hadama haddaad tahay, Hadamihii. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qolo qolo walbo, inkastoo Hadamaha inuusan wasiir helin aan ogahay, muxuu ahaa isha, haddaad Boqol hore tahay, Boqol hore u wac. Haddaad tahay baashi maxay ahayd Yintaar haddaad tahay, bal qoladii Yintaartii oo wax kula lahay xildhibaanada aad ku lahayd, kulli sidaas safmar ku samee baa layidhi. Alxaqiiqa hal xabo ilaa hadda xildhibaano badan baan wacay, xildhibaano badan baan wacay. Min $5,000 akoonkaaga ma ku soo dhacday? Mayoy, maya. Wasiirkaa loo soo dhiibay Sabtigan codkii waxaa lagaa rabaa inaad yani muxuu kaarki ku marsado. Qaar baa leh, wallaahi inaan ansixinaynin, wallaahi inaan codkii wallaalaynaa, hadduu Ilaahay baabkaan uga hortagaynaa, kuraastaan tuuraynaa. Waxba waa beentood, waxba kama jiraan. Way ansixinayaan, way ku qasban yihiin. Waa sandulli, waa sandulli. Mar hore ahlu qubuur bay ahaayeen. Waa dad aakhare u socdo oo aan waxba laga weydiinaynin. Hadday diidaan uma roono, hadday oggolaadaanna lacag la'aan bay ka yihiin meesha iyada. Waa u dhammaatay kuwan. May fahamta? Baarlamaankii hostis buu noqday. May fahamta? Hostis saasaa loo qabsaday. Meelay ka nuuxsadaan oo ay maraan maanta waxaan ansixin ahayn uma bannaano. Waxaan ansixin ahayn yaa Oo maanta waddo kale u furan haba yaraatee ma jirto. Wax waddo u furan haba yaraatee ma laha. Marka baarlamaanku waxaan leeyahay, haddee mar horeba dad kaar la marsadaad ahaydeen, kaar baa la idin marsadee. Haddii ilaa haddeertaan caawa oo jimco ah inaad berri aad ku jimacsataan oo aad suudad soo iibsataan oo hoolka idinkoo faraxsan aad imaataan, 5,000-5,000 oo dollar baa calaa codkii xildhibaankii, halkii xildhibaan min $5,000 baa loogu talagalay. Haddaad heshaan tii la rabay waay. Haddaad weysaan waxaa waaye haddee looma ooyaan baad tihiinoo ma xisaabsaninideena, yacni annaka wax aad noogu maqantihiin ma lahane. U ansixiya xukuumadda faasidka ah oo aan qiimaha lahayn oo na iibsatay oo dal iyo dad iyo diin mid yacni maantayto ay wanaag ugu maqan tahay aanan jirin oo ummaddan Soomaaliya aynan marnaba isku hallaynaynin. Bal uu hadduu Ilaahay ku idmayo u sameeyo oo kaarka halidiin marsado. Intaas waxaa waaye waa lacagtii xildhibaanka, xildhibaanada ahlu qubuurka loo soo diray inay heleen in kale inaan weyddiiyo yaa ayaa maarkiinon rabay. Aniga haddaad heshaan waa lafihiinni waay, waxba igama soo gaaro. Maxaa yeelay waxaan ogahay oo aan soo xaqiijiyey in lacagtaas laydinku talagalay min $50,000 wasaaradaha. Wasiir ku-xigeen ma ogi, wasiiru dawla wax loo soo dhiibay ma ogi, nafsad ahaantooda lacag waa loo soo dhiibey. Waa fahamtay sooma? Ayaga lafahoodii lacag waa loo soo dhiibey. Marka kulanka baarlamaanku waxaa go'aan hadda lagu gaaray, warbixinta aan helayo, inta loo baahan yahay in hoolka la geliyo, inta kale bannaanka lagu celin. Waa maqlaya aydan sirtaasna waa maqlaya oo niman yani muxuu ahaa liis la dhigay, magacyo yaallaan oo hataa xildhibaankii maanta arrin xasaasiya jirta, xildhibaanku meel ka reebnaa ma jirin. Laakiin hadda qodob waxaa soo baxay, wakhtiga ansixinta lagu jiro, wakhtiga ansixinta wakhtigeedii in xildhibaanka bannaanka lagu reebo. Xildhibaanku in bannaanka lagu reebo oo la yidhaahdo maanta xaaladdu waa sidaad umalaynaysa ma ahane, joog. Halkii xabo inuu qayliyo in la soo fariisiyo meesha ku dhowaad 180 qof oo in la keeno, inta kale in bannaanka lagu reebo. Go'aankaasna waa socdaa. Waa fahamteen soo maa? Marka calaa kulli xaalin, xeelad, tuugnimo, siyaasad, xoog iyo mid walbo in la idin isticmaalo oo aad ansixisaan xukuumadda faasidka ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, jawaasiista, basaasiinta, wasaaradaha basaasiinta ah inaad ansixisaan ayaa la idinku talagalay. Waa maasantiin, dantin idinkaa yaqaano. Haddaad lacagtaas hesheenna tii la rabay waaye, haddaadan helinna waa lacag idinka maqan waaye. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.